Hadalka Caanood maxaa ka qoseeya saxaafadda? Dowladdu hadday rasaas diyaarinayso iyo haddii wax kale diyaarinayso, maxaase ka qoseeya shacabka waddooyinka gelaya? Ila dhegeysa wax yar.
Oo bacdamaa nimankan ay jabhad yihiin oo meel walba 20 20, 30 30 qof ay dhigayaan, haddaan ciidan dad fara badan oo deegaanka loo helin oo deegaan kasta soo sheega halkaas intaasaa joogta, halkaa intaasaa joogta, ayaa heli karee arag kale oo deegaanada yaqaana aan la wada heli karin. Mar labaad heer qaran in loo diyaariyo, heer dowlad goboleed, heer gobol iyo heer degmo lasoo abaabulo oo si xoog badan shaqadaas loo howlgeliyo lana sii diyaarsado. Taa dadkaasi markay howlgelayaan taakulayntooda iyo rasaastii baan ka wadaa, isheeg iyo cuntadoodii iyo daawadoodii iyo wixii lamid ah. Marka is-abaabul iyo qayladhaan ka bilaabanta meesha dalka looga taliyo, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo
Inta waa fahamtay. Marka intii kale waa ku socotaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dowladnimada waxay u baahan tahay dad yaqaana oo inay jazuuro ku sameeyaan hadallada raac oo dhumaystaa. Labaatan labaatana ciidan jid u galayaan, afhayeenka dowladdana waa ahay. Dowladda iyo madaxweynaha waxaa laga rabaa inay ayagu iclaamiyaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dowladda iclaamiyey, maxaa Kulmiye ka qosay inuu warkaa ka sheego? Ma shaqadiisaa midda? Ma istaraatiijiyad ciidan baa? Adiga ugu taallaa inaad kasoo fikirtid. Warkii oo dhammaystiran Kulmiyaad ka helaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashay ku hadlayno, allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa ku muuqan kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysay berga, yaa la hadlaysaa, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, dadkaa waxgii ka yimaadeen, maxaa idin qabsoomay, maxaa idinka dib dhacay, dhib miyaa noo ziyaaday, dheef miyaa noo ziyaaday? Dhammaan waa su-aalaha bini aadamka caadiga isweydiiyaan. Taladeennu waa inay noqotaa talo togan, taas oo ay garan karaan bini aadamka caadiga. Maxaa falanqaysaa? Sbortiska miyaa falanqaysaa? Ma waxaa falanqaysaa haddii ilay kuroon yahay kooxaha feerka? Ma waxaa falanqaysaa heesaha? Ma waxaa falanqaysaa gabar TikTok ka soo hadashay? Mise waxaa falanqaysaa futureka iyo mustaqbalka dadkaaga, taariikhda ummadaada, meeshay ka timid, meeshay u socoto, nin siyaasiya oo hadal qalada ku hadlay dabagalkiisa? Maxaa falanqaysaa? Waa Jamaal oo kule marka hore noqo noole aan ahayn mid waxa uu samaynayo qof uga dayday ee noqo noole wax curiya. Curi in awowga iyo aabbaha ay dhul lahaa jireen, dhulkaasna aad u baahan tahay adigu inaa ilaalisid. Wararkii maalmaha socday saaki waxaan dhegaystay, waad soo baari kartaa, Raadiyo Kulmiyaad ka soo baari kartaa. Haddaad Manchester iyo Arsenal taageersan tahay ma ogaan kartid warkaa sheegayo, laakiin haddaad fikirkaaga iyo taladaadu ay gaarsiisan tahay inaad siyaasad iyo ummad ka hadashid, waad fahmaysaa waxaan ka hadlayo. Waxaan dabagalaa hadallada reer Bahal. Waxaan dhegaystay, waad soo dhegaysan kartaa, Caanood oo sheegta afhayeenka ciidamada xoogga dalka ayaa hadlay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa dagaalka inay iclaamiyaan, dadkii dagaalami lahaana ay keenaan. Waxba kama bedelna intaa, maxaa yeelay shabaabku waddooyinka ayay labaatan labaatan u gelayaan. Waxaa loo baahan yahay shacabkii dagaalami lahaa oo shabaabka la dagaali lahaa, taas oo noqonaysa caqliga Hawiye. Haddii caqliga Daarood haddii loo bandhigo waa la fahmayaa, caqliga bini aadanka caadiga haddii loo bandhigana waa la fahmayaa, laakiin dadka Hawiye badankood ma fiiriyaan. Annakoo noo hadlow hayaa, adigoo kuu hadlayaa, laakiin adigoo ku wanjalayaa, adigoo kuu hadlayaa, laakiin adigoo sahayo. Wuxuu leeyahay ciidanka dowladda shacabkii dagaalami lahaa waa in la helo. Haddii aan la helin shacabkii dagaalami lahaa sidii goobay horeba aan loo helin, dagaalka waa u diyaarsannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay shacabkii dagaalami lahaa in la helo. Maxaa yeelay shabaabku labaatan labaatan ay waddooyinka u gelayaan. Yaa dhahaya? Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aa dhahaya. Ma fahamtay mise ma fahmin? Haddii indhaha kugu jira ay yihiin indho sports ma fahmi kartid. Haddii indhaha kugu jira ay yihiin indho digir ka buuxdana ma fahmi kartid. Haddii indhaha kugu jira ay yihiin Indho loo bandhigo caalamka meel kasta oo ka mida waad fahmi kartaa. Taliyaha gaashaandhigga, afhayeenka gaashaandhigga ciidanka Ukraine ma dhihi karaa rasaastii Ruushka aan ku ridi lahayn waa naga kala maqan tahay? Taariikhda ma aragteen? Annaka jufadeenna ugu hooseysa ree ayaa lakasii hoos. Hadday dagaal qaadayaan ma dhahaan qoryaa naga kala maqan iyo ciidana naga kala maqan, waa dhannahay dhahaan. Afhayeen dowladadu sheeganayaa ninka la leeyahay Caanood, markaasuu wuxuu leeyahay shacabkii tirada badnaa iyo ciidankii tirada badnaa haddaan la keenin dagaalka Shabaab ee qaybtiisa labaad ee madaxweynuhu ku dhawaaqay, waxaa ka dhiman shacabkii dagaalami lahaa. Taasoo nuxurkeedu uu yahay madaxweynuhu dagaalkii uu ku dhawaaqay been bay ahayd. Ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa laga rabaa inay u soo diyaargaroobaan oo ay dadka kiciyaan oo ay weerar qaran qaadaan. Yaa dhahaya? Afhayeenka ciidanka qaranka. Keliya waxaa laga dhex dhihi karaa magaalo Hawiye, intaa laga dhex dhihi karaa. Keliya waxaa laga dhex dhihi karaa ummad Hawiye. Taliyaha gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga waa nin raxan weyne, ma fahmi karaba. Taliyaha ciidanka haddii Ilaahay ku rooya ma fahmi karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Hawiye shaqo gori ha u qaateen. Laba, waxaan rabaa magaalada Muqdisho ma nabaday noqotay mise dib bay u dhacday? Waa maxay buuqa ku soo siyaaday ummadda Hawiye oo dhibaatada ku dhacday? Marka Muqdisho waddooyinkii la furay, Xaradheere Muqdishona ay isu furan yihiin, Ceelbuur oo meel yar ah iyo noo hartay tuulooyin yar yar, ummadda Hawiye dhibaatada ku dhacday maxaa la yidhaahdaa? Ma waxaa la yidhahdaa doqonnimo mise waa dhibaato saxa? Kala wareeg kuma haysto, konton kontonna uma dhimatid. Dadkaagu way sharfan yihiin, horumar iyo nolol ay samaynayaan, caasimadaadii waa qurxoonaatay. Ma waxay mudnaayeen in loo mahad celiyo mise in la caayo? Saddex, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmahan waxaad maqlaysid wadaaddo jooga Maraykanka oo ka hadlaaya arrinkii Nasri Warsame. Hal xabbaan rabaa inaan meeshan uga hadlo, maadaama Nasri Warsame dadka uu ka dhashay ay yihiin kuwo in badan aan u fikirin sida ummadaha kale. Laakiin aniga Ilaahay amarkiis, Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa si kalean u fikiraa midha. Waxaan rabaa culammada bannaanka soo istaagtay, waa mahadsan tihiin, haddaa culamo tihiin waxba idinka sheegi mayno, laakiin mid baan rabaa inaan idin idhaahdo. Culumooy, waxaa idin masabitay ninka dimuqraatiga u jooga DFL-ka. DFL-ka wuxuu yidhi imaamyaa ii yimid. Waxaa laidinka rabaa hadduu been idinka sheegay, weliba ayaanuu sheegay kooxda ayaan ayaana utaga asaga ama Maraykankaa joogtaani ha noola hadlaynina inaan joogno baadiye. Waa dacwey kartaan, dacwaa fura kartaan, waxaadna dhihi kartaan been buu naga sheegay walaalkeen, walaalkeen maaha odagan gaalkaa beenuu naga sheegay, noomana qaadanto annaka noocaas inaan waxaa galno, khudbasanana waxba kuma sheegno. Sidaa awgeed dacwaa furan lahaydeen. Cidda aad beenta waa beenlow aad leedihiin annaka ma garan karno. Qaarkiin waa saxsanaayeen oo luuqaddanba fahmayni, kuwa Dirta iyo kuwa Hawiyaha luuqadoodaan fahmayni. Dadkii meesha ka hadlay waa kala naqaanay kuwa saxan iyo kuwa qaldan. Waan garanayay kuwa Daaroodka qaabkay u hadlayaan. Culummada hilibkoodu waa xaraar yihiin, culummada hilibkooda waa khatar. Yaa meesha culummo hilibkeed ka hadlaya? Yaase culummo hilibkeed cunaya? Qabiilka aan iska dhaafno, kuma qabiilka wada Soomaalinimadaana deeqda ee aan iska dayno social media waxa laga sheegayo. Annaka maa waxaa noo sheegaysaan? Walaalaha Daarood waxaan ka rabaa mar kasta oo lagu qabto vowel waxay kula aadayaan aayado iyo xadiis. Yaa waaye Maraykan iyo reer Yurub dadka haddii Ilaahay kula dhaqanka Islaam ka baxay? Yaa dadka Soomaaliyeed ku dulmiya gaalada? Muxuu ka bedelan yahay Nasri Warsame sacadkii labada Cabdibile watay ee jeexdin Majeerteen ay dhaheen waa argagixiso ee Maraykanku duqeeyey? Maxay ka bedelnaayeen tarjumaaddii aad ka bixiseen Jenaraal Maxamed Faarax Ciidi iyo dadkii la jiray xilliga United la shaqaynayseen? Maxay ka bedelan yihiin walaalaha Majeerteen beentii ay ka sheegeen toddobadii askari ee Habargedir ee la socotay UNITAF Maraykanka 1993 ee Muqdisho laga celiyey? Maxaa ka bedelan tihiin markaad maxaare inta Xamar keentay inaad dhahdeen xaafadihii anigu aan joogno ka dagaalamayni xaafadaha argaxisaa degan? Maxay ka bedelayaan Nasri Warsame waxaa ku dhacay Zambiya Soomaalidii joogtay oo la tarxiilayay?
Maxay ka bedelan yihiin waxa aad samaynaysaan Itoobiyaanka gudaheeda markaad ugu tagteen niman cayra SDF 1975, 74-tii joogay, 78-dii markaad ugu tagteen shandiile inaad dishaan, Gorgorna dhabar ka jebisaan? Maxay ka bedelan tahay dowladnimo aydnaan noo keenin oo Cabdiqaasim idinkaga horreeyey inaad xaqirtaan idinkoo xisaabanaya ra'iisul wasaareyaalka Hartiga? Waxaa ka mid ahaa kow Cali Khaliif Galayr baa ka mid ahaa, kow Xasan Abshir baa ka mid ahaa oyay u ahaayeen Cabdiqaasim. Dowladnimadan yaa keena? Adiga wixii aad layseen oo baabi'iseen oo dhibaatayseen markii laidinkula xisaabtami waayey, faan miyaa u beddesheen? Waxaan rabaa inaa idhahdo Nasri Warsame wax ku dhacaya 100 sano ayay socdeen oo ummaddan ku socotay, cid bedelaysa oo wax inay ka qabataan rabaan waa dadka deegaanka degan. Waxaan mar labaad leeyahay, beenta iyo calaacalka daa. Waddamada reer galbeedka waddamada reer galbeedka muxuu ku yidhi? Xaggaa u gudbisaa hadda? Waddamada reer galbeedka maxaa ka jira? Waddamada reer galbeedka haddii lesbian la taageero iyo haddii gay la taageero iyo haddii gaalo la isku jaajuuso iyo haddii qof la dulmiyo iyo haddii habar Islaam yaa ka shaqeeya. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho wax kaleba iska daa. Niman Sacada oo say Galmuduga oo jeexdin maraya Gaalkacyo agteeda, nimankii Maraykanka la shaqeynayay ma jeerteen? Soo kuwii yiri maahan kuwaas waa argagixiso ee dowladda duqaysa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalayaal, haddii aad awoodaan Soomaalinimada waa naga saari lahaydeen, haddii aad awoodaan dalkaba waa naga saari lahaydeen, ilaa Talyaani aad la socoteen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Nasri Warsame iyo kuwa la joogaawo, waxaa ku dhacaya Nasri Warsame waa wax loogu talagalay ummadda Hawiye oo dhammaanteed. Sacad jid maraya waa la xabadeeyey, Hawiye Muqdisho jooga Amxaara lagu baabi'iyey, ninkii Abgaalo Macalin Dhiblaawe oo ninkii ugu dambeeyey ceer loo kacay Zambiya wuxuu ku dhacay waa ogtihiin, Itoobiya waxay ku sameeyeen waa ogtihiin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waxaanu waa wax asal ah, waana been. Marka nimankan tolkay reer Baxal ay jabaanna hal dabeecaday leeyihiin, masaajiday ku cararaan, ayadii xadiisii kuula soo baxayaan. Waa midii Xasan Daahir noogu soo qabteen, waa midii noogu xuleen billions and billions dhaqaale ka badan ayaa lagu bixin karay. Xasan Daahir Aweys wuxuu u qabtay walaalaha Daarood oo maxay tahay? Hawiyow guulaystay oo meel fiican maraya ayaa loo adeegsaday in afar nin oo reer Boosaasaa geesaha laga fadhiisiyo, kadibna ay axaadiis u akhriyaan. Axaadiistaas uu si dhaba u qaatay. Qofka Hawiye ah marka Qur-aanka loo akhriyo, axaadiistana loo akhriyo, waa aaminaa, laakiin qofka akhrinaya waa in siifigiisa dib loo baaraa hadda wixii ka dambeeya. Ogow, Qur-aanka iyo axaadiista dadkii bartay kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, kuwii Nabi Maxamed ag joogay oo munaafiqiinta ahaa oo aayaduhu kusoo degayeen. Asxaabta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahaayeen kuwii axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka kusoo degayeen oo maca Nebi Maxamed ahaa. Haddana kuwaas ayaa waxay ahaayeen kuwa diinta sida qaladka u turjumayey, wanjalayay Nabi Maxamed ay dilaan rabay, khiyaanada ka shaqaynaya, beenta brobagandaynayey, Caaisha beenta sheegayey, iftada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay brobagandada ka samaynayey, dhahaya Caaisha waa lala tuntay. Ogow, diinta Islaamka kuwii Nabi Maxamed la joogay oo af Carabigana kaa badnaa, balaaqada axaadiistana fahmayay, Nabi Maxamedna sucbada la yeeshay ayaa been ka sheegayay. Fa kayfa nin hadda jooga? Wadaadow, waxaad ahayd shalay kii lahaa Ilhaan ha la garab istaago, maantana waxaad noo sheegaysaa sidii diindiinkii inta public soo istaagtid ayaad nooga sheekaynaysaa DFLka wuxuu sheegay. Qaarkiin waa fiicantihiin, Maraykan aad joogtaa, or dacwooda haddaad run sheegaysaan. Anigoo ku hadlaaya afka Nasri Warsame, waxaan idin leeyahay, haddii aad doonaysaan in dembi idinka galay adinka imaamyada ay jirto, orda dacweeya DFLka. Waxaana ku dhahdaan been baad naga sheegtay, mana noo qaanto waxa aa sheegtay. Meesha Maraykan sharcigaa ka jira, laysma been abuurto, beenna layskama sheego. Laakiin waxaa bannaanka la soo istaagteen anuu waa kala garan waayey. Ma Nasrigaa dacwo u qabtaan? Ma hiilkii diindiinka wixiinu? Ma haddii Ilaahay ku runya ma annakaana dhuminaysaan? Maxaa ka dhaca haddii waxaa laidinka sheegay ay been tahay oo aad og tihiin? Waxay ku siman tahay qofkii been iga sheegay haddii Ilaahay ku run yahay, laakiin walaalkii inaad la shaqaysaan. Isku soo duubo, Nasri Warsame waa miino u taalla dadka Soomaalida Maraykanka jooga, ama way la kici doontaa ama waa la qaldi doonaa, sida loo qaldayna u qaldanaa doontaa. 10 xil ayay hayaan walaalaha Daarood lana joogaan Maraykanka.
10kooda xil mid la isku qabsada ma jirin, mid buu ka yimidna ma jirin. Haddii Hindiyaan tartamaynaa, warkanugu waa dheeraaday, waana ogaana meesha u socoto. Waan hubaa in Nasri Warsame aysan gargaarin reer Bahdo. Waxaan rabaa xalay live program inaan soo sameeyey, Yacquub Siyaada wuxuu leeyahay afhayeenka gobolka Banaadir, ninkii ahaa jiray islaamo tiro badan oo Hawiyaana qaldi jiray, xalay wuxuu lahaa Caliyara Cali hala dhegeysto, isagaa qaraxa noo soo gudbinaya. Waa afhayeenka Deni ninka saa u hadlaya. Isku soo duuba warka nuxurkaygu wuxuu yahay meel barxadaa iska fadhiyaa oo haddii ilay kurniyo guri ku yaalla oo walaashay leedaho Norway ku yaalla, barxadiisaa iska fadhiyaa, iska baashaalayaa, xaalkayga waa iska samar, hawshanadu waa aboosto. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Hawiye, cidna nooma sheegi karto magaalada Muqdisho inay amni tahay, barwaaqo tahay, wax kala socdaan, jidadkii la furayo, dadkii nabad ku joogaan, tuug hadduu wax kaa dhaco lagu soo qabanayo, shabaabka qoorta lagu soo dhegaayo. Ma waxaan mudnayn haddaan bini aadanna inaan dhahno qofkii wanaagga sameeya waad mahadsan tahay? Mise waxaan mudnayn in annaku qaarkeen aan haddii ilaahay kuuriyo sii jirano, ninkii jirada oo gafuur cawo isagay dhibaysaa? Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudo waa mahadsan tahay. Anuu bini aadan baa nahay, waana garan karaa ciddii ii roon iyo ciddii ii daran. Anuu bini aadan baa nahay, waa garan karaa ciddii ii wanaagsan iyo cidda kale. Anuu bini aadan baa nahay, waa garan karaa ummaddeedu wax roon iyo wax u daran. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadsanid Ra-iisul Wasaare Xamse oo 6 maalmood ay ka dhiman tahay maalinkii la doortay. Ra-iisul Wasaare Xamsow, 6 maalmood ka hor ayaan kuusii dabaaldegayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse hal sano wuxuu qabtay wax lagu faani karo oo magaalada Muqdisho ka muuqda. Ra-iisul Wasaare Xamse hal sano wuxuu qabtay inuu haddii Ilaahay ku roon yahay cid la dulmiyena kama harin, cid wax dulmisayna ma raacin. Hal sano kadib Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu noo keenay taliyo boolis oo Sulub la yidhaahdo, kaasoo ka shaqeeyay amniga Muqdisho si wanaagsan u dhammaystiray. Hal sano kadib Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu mudan yahay maanta inaan bilowno dirgaxdiisa oo aan dhahno waa mahadsan yahay, shaqo fiican uu noo qabtay. Kuwa ku qaylinaya oo ku dhegan oo wax ka sheegay in aan dhahno cuqdin iyo cawradin. Thank you very much, Ra-iisul Wasaare Xamse, gob ayaa tahay. Cid wax lala qabsado oo ogaadeen ka fiican ilaa hadda anu ma aqaan. Waa dad qalbi fiican oo Soomaaliya uun ku xasdaynin oo lala noolaa karo oo aad la noolaa kartid oo wax lala wadaagi karo oo aan ahayn oo ujeeddada ay kuula nool yihiin ujeeddo ka dambaysa isu qarsanayn. Waa laandheere say ila tahay aan ceel aan qalbiga ceel ka qabin, kuwaasoo aan doonayn neefka la raaciyey oo irmaanka maqaarkiisa. Waa kuwo ujeeddadooda aysan ahayn waxa markaas jira wax ka dambeeya oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhibaato ah ama haddii baahiya aan qabin. Waa niman caanaha geela cabashada ummadda Hawiye oon cuqdad badan qabin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu muujiyey quality-gii beesha Daarood haddayba macno lahayd. Quality-gii beesha Daarood haddayba macno lahayd, Ra-iisul Wasaare Xamse waa uu soo nooleeyey. Waa la dilay haddii Daarood macno laha, waa la dilay. Farmaajaa dilay, waxaa dilay kuwii ka horreeyey, waxaa dilay kuwii dalka afgembiyey, waxaa dilay kuwii xilka dhiibi waayey, waxaa dilay kuwa marka xil loo dhiibo magaalooyinkooda dhista keliya, waxaa dilay kuwa haddii Ilaahay ku ran yahay ayagoo dowladda ku jira dabar ku noqda. Waxaa la helay ra-iisul wasaare steering-kaas oo u qabtay horay u wada tareenka oon istaajinaynin, kaas oo haddiiba dun iyo liil ay lahaayeen Daarood bannaanka soo dhigay. Aad ayaad u mahadsantihiin Ogaadeenow. Sida haddaad ogtihiin Ogaadeenow qiimaha aad ku soo siyaadiseen Daarood, qaarkiin Ra-iisul Wasaare Xamse ma cayi lahayn. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Ogaadeenow, Ra-iisul Wasaare Xamse inaad ku faantaanay ahayd magacuu idin keenay. Hal xabaan rabaa inaan idiin sheego Ogaadeenka barkiis sida Hawiyihii u fikiraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta Ra-iisul Wasaare Xamse Dhulbahante ayakaa gala dagaalka isku bilaabay. Wuxuu u sameeyey eex meeluu ka gaadhay iyo haddii qabiilnimo Daarooda wax tarayso dhaawacooda Muqdisho in la keeno, odayaalkooda sida boqortooyada Muqdisho loogu soo dhoweeyo, safiirkiisa jooga Qaramada Midoobay inuu ka hadlo uu yidhaahdo Dhulbahante iyo Laascaano dhibaatada ka jirta ee kacdoonka shacabka in Qaramada Midoobay laga dhex sheego. Waxaasoo dhan Xamsa idiin sameeyey, Farmaajo idinma samayn Dhulbahantow. Laakiin lagama dhaadhici karo Harti, lagama dhaadhici karo Harti iyo Sade lagama dhaadhici karo Ogaadeena wax fiican qabtay. Annakaa idiin sheegayna waa dad fiican oo caanaha geela caba oo qalbi fiican oon xasil ahayn. Ninkay raacaanna waxbay u taraan, ninkay ka tagaanna waxbay kala maqan yihiin. Ee adinka ninkaa raacdaanna wax uma tartaan, ninkaa ka maqantahin waxba kalama maqnidin, iskana maqnaada. Axmed Madoobe ayaa magacaabaya haddii Ilaahay ku run yahay meeshii la dhihi jiray Garbaharey.
Ninkii iskufiyana asagaa low isjabiya, asagaa u dhutiya. Faarax Macalin waxaan rabaa inaan idhaahdo, Faarax Macalinow, sharaf iyo karaamay kuu tahay in nin ogaadeena uu taliyaha, nin kumara ah inuu taliyaha Booliiska Soomaaliya noqdo, ra-iisul wasaaraha noqdo, shaqo fiicanna qabto. Ogaadaan waxay ku faanaan oo historia ayuu u sameeyey ra-iisul wasaare Xamse. Hadday garan waayeen, annakaa u sheegaynaa. Saaxiibna waa galaa, waxna waa dhibi karaa, waxna waa tiri karaa, gobgob u dhashayna waaye. Xamse 15-ka bisha intaan la gaarin hambalyadiisaan sii hormariya maanta. Guul iyo gobonimaan u rajeeyey Nasrina, guul iyo gobonimaan u rajeeyey Mahad Maxamed Salaad iyo Sulaba. Shaqaday qabteen waa ku ammaanayihiin. Magaalada Muqdisho wanaagaa ka jira. Caanood warkiisii qof kastoo Hawiya oo wax garta, dowladda Soomaaliya kuwa haysta, waxaan ka rabaa warkaas ninkaas sargaalka uu sheegay dib ha loo baaro. Waa inay jiraan warka qofku sheego in haddii ilay kurin war uu dabageli karo. Waxyaabaha Hawiye xilku ku waayaanna waxaa ka mid ah kuwa la joogaa waxay ogaadaan inay doqoma yihiin, waana sababta Siyaad Barre uu afgambiyey dowladdaas iyo kuwii la joogaba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Caanood warkiisu waa qaldan yahay. Tooshka beelaha Hawiyaana soo qabtay. Ra-iisul wasaare Xamsana waa salaamaya. Waa Jamaal oo iska cawsanaya meel haddii Ilaahay ku roon yahay barwaaqaa. Waa kaasaa Jamaal meesha iska cawsanaya weeye cagaarka. Haddii Ilaahay ku roon yahay gurigan walaasheeya iskale. Guul iyo gobonimo, waa barwaaqaysanahay. Leefkuna meeshan kasoo geli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.